Waayahay arday, kusoo dhawaada cashirkeena afraad. Wuxuu noqonaya case sensitive buu noqonaya. Kuweebaa sensitive ah, kuweebaan ahayn. In PHP ga laynagu marka la joogo, keywordada sida if, else, while, echo, so keywordada noocaasa ama classeska ama functionska dhammaantood waxa laynagu idhaahday defined functionska hadday yihiin, waxa laynagu idhaahday not case sensitive maaha. Calashaan haddaan weyneyno, haddaan yarayno, isku si un waayo waynagu imanayaan. Haye, waxa laynagu examplekan hoos ku xusan saddex each statement baa jira, echo statement baa jira, dadna aan isla eegno. Inta waa PHP geeni, waa inta waa HTML keeni, PHP geeni halkan uu ka bilowmaya. Echo marka hore farta waan wada waaweynay, waa built in function, waa inagii nidhaanay. Haye, BR baa la dhigay, that means one line hoos u deg weyn arday. Markii dhowd waxaan arkaynaa casharaanteena hore inaynan BR siin, laakiin BR imka wixii ka dambeeyana siino si new line laynagu bilaabo mid kaste. Tanna echo far yar yara lagu qor, tanna ka hore la weyneeyey, htana waa la weyneeyey, calashaan waa isku dhex jir waayo, qaar yar iyo qaar weyn baa isku dhex jira. Waxa laynagu dhahday isku si ayaa loogu soo display garaynaya. Sidee? Example halkanaan tegay arday, kuwaas hay comment garaysnaadaan. Waxaan leeyahay fartan waa weyneynaya. Marka echo baan leeyahay, waxaan leeyahay "Hello Hoodo Tech", intaasaan kusoo gaabsanaya. Mid kale haddaba sameynaya BR si line hoose lagu dego. Waxaan qoranayaa BR. BR waa new line dig. Haye, ee ka kale haddaba sameysanaya, fartan yaryaraynaya. Marka echo waxaan leeyahay inta hore soo qaadanay, copy baan soo siisanaya inta. Okay, save baa leh, semicolon baan dhigaynaa, xaggana semicolon baan dhigaynaa. Imika waxaan isku xigsiinaynaa mid yar iyo mid weyn aan isdhex dhigaynaa. Marka waxa shayga keliya ee laynoo sheegaya waa maxay? Inaana waxa laynagu yidhaahday ayna waxba iska bedelahayn, inayna waxba iska bedelahayn oo isku si helo waa lagugu wada yeedhayo. Aan tagno qaybteennan browserka. Waxa laynagu dhahday linekaas waxaa ka jira greater than aad qortay qaldan, waa lineka 16aad, lineka 16aad. Let me check. Unexpected baa laynagu dhahday ayaan dhignay. Aan ku waxa weeyaan line deg buu ahaa, laakiin qushii dhib ma laha. Bal hadda masaxno si inuugu shaqeeyo. Hadhow usoo noqon doonaa BR ka sababtuu diiday. Waa ka "Hello Hoodo Technology, hello Hoodo Technology". So tan wax kale inagama saacidayso. Waxaan dhigaynaa BR. So BR ta greater thanteedaasuu diidan yahay, dhib mala. Almuhim arday, maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa inay BR laynoo soo wada, in laynoo soo wada saaray dhammaantood, in laynoo soo saaray. Unexpected line 16 isaga waa kale laynagu haystaa. BR tan inoo yara daaba, laakiin muhiimaddeenu maxay ahayd? Inayn aragno in lasoo wada saaray. So "Hello Hoodo Tech" taa hore weeyaan, intaa kalena waa intaa ilaa halkaa, tii kalena waa sax. So saddex "Hello Hoodo Technology" waa laynoo soo saaray. Waxa laynagu dhahday ha yaraato arday, ha yaraato, ha weynaataa laynagu dhahday. Maxaa laynoo soo saarayaa? Fartu isma bedelayso. If statement waa la mid. Waxa laynagu dhahday sidoo kale while waa la mid, echo waa tan hadda exampleka ka bixinayso, kuwan kalena waa la wada mid. Haddaa mid weynaysid, haddaa mid yaraysid, waa isku mid baa laynagu dhahay. Waa functionska, waa classeska, waa keywordada noocaasa, dhammaantood maaha case sensitive. Yaa ah haddaba? Waa kuwan kuwii kalena. Variableska waxa laynagu dhahday waa case sensitive haddaba, oo haddaad shay xaraf xaraf weyn ka dhigtid oo mid kale small u ahaa, that means ma kuu shaqeynayo. In example below baan nidhaahna, exampleka hoos ku xusan, only first statementka ayaa waxaa laynoo yaa laynoo soo bandhigi doonaa, because baa laynagu dhahday marka variable la declare garaynaya horta waxaa la isticmaalaa calaamada dollarka iyo colorka. So variable weeyaan kan imika.
Kana waa variable wuu wada weyn, kana wada yari, kana inta dambaa waaweyn. So saddexdooda waxa laynagu dhahay si kala duwan, saddex nooc oo kala duwan oo variable loola dhaqmaya. Waay, waxaan idhaahday echo, waxaan sameeyey variable, calaamada dollarkan ku bilaabay. Kadib waxaan ku dhex qortay, aan ku store garaystay red baan ku store garaystay. Hadda waxaan is irahdaa u yeedh variablekii. Marka u yeedhay echodaydan mar waaweynay, mar waa yaray, marna small baa ka dhigay. Hello baan leeyahay. Deedna waxaan doonaya inaan variablekeena aan inoo raaciyo. Variableka arday marka la raacinayo, maxaa la dhahdaa, variableka magaciisa aan kusoo qortay, dotna waa u yara dhexaysiiyey. Deetana aan isla eegno bal waxa dhaca. Intanaan copy garaysanayna arday, intaasay tahay ayaan ku store garaysanaynaa. Waay, aan save garaysano. Marka maxaan arkaynaa? Echo mar waaweyntii, marna waa yartay, marna isku dhex jir weeye. Hellodan waa message raaci doona, redka raaci doona. Hello red, hello red, hello red baan sugaynaa. Laakiin ka aan declare garanay variablekaas muxuu yahay? Wuxuu yahay small buu yahay. So waxa laynagu dhahday taa koowaad unbaa shaqayn doontay, small uu yahay variableka markii loo yeedhay. Save aan siino, xaggan aan tagno. Lineka 20aad echoda waa unexpected. Lineka 20aad waay, tii intii hore waa iska yara delete garee. Unexpected baa sidoo kale la socda laynagu dhahday, waa kan dambe ayaa laynagu haystaa. Aan save siino. Still waxa laynagu dhahday line 16 echo waxbaa ka yara qaldan. So ciladu kuu soo saaray arday inaan akhrino line 19 kan weeye. Semicolon, semicolon, semicolon. Unexpected token baa yaala line 19. Waayey. Hadda dan waxaa laynagu dhahday good morning, hello red uu inoo soo baxay. Soo ma aragtiin? Hello red uu soo baxay. Laakiin waxaa laynagu dhahday variableka colorka oo far waaweynaa undefined maaha, mid define garaysan maaha. Hello keliya waa laynoo soo saaray, laakiin variablekii waa la waayay, ma declare garaysnaa laynagu dhahday. Hellodii kalena waa laynoo soo saaray, tan colorka ina weynta ina yarta wax laynagu dhahay isna maaha mid define garaysan maaha. Kee lasoo saaray keliya? Kii farta yaryaraaba markaa lasoo saaray. Ka isku jirkii iyo kii waaweynaaba halkan haddii yeelan, keebaa lasoo saaray? Kaasaa lasoo saaray arday, kaa kuwaad waa lasoo saaray. Sababta lasoo saaray waa maxay? Variableka bartana loo eegaya reference waa kan iyo kan ma is waafaqsayn. Haddayna is waafaqsanayn lama soo display garaynayo. So variablesku waxaa leenahay waa case sensitive, oo haddii xaraf xaraf daba maray markaas taa kana kale soo small waa color soma waan waaweynay iima soo baxay, undefined buu inagu yidhahday. Sidoo kale waan isku jir baan ka dhigay, undefined way. Muxuu doonayaa? Xarfan xarfan inaad u qortid variableka markaad halkana ka call garaynaysid. Callka iyo declarationku waa inay isku mid noqdaan, haddii kale wax shaqaynaya maaha. Halka echo mar aan weynay, marna aan yaray, mar isku jir ka dhigay, intaba ay soo baxday. So waxaan leenahay kusoo gebagabeynaynaa functionska building ah ee ku dhisan iyo kuwa classeska iyo functionska caadiga iyo maxaa keywordada noocan ee la isticmaalo marka la joogo PHP-ga maaha case sensitive. Mar waa weyneyn kartaa, mar waa yareyn kartaa, isku jir waa ka dhigi kartaa xarfka qoraalkiisa. Halka xarafka qoraalkiisa ama variableka qoraalkiisa ay tahay ay kala wada duwantay, kan waaweyn iyo kan yaryar waa kala duwan yihiin, different bay soo baxayaan. Website-kaaga marka tagtay istiraa soo saarna waa waxa lagu leeyahay maaha qaar define garaysan. Hadda waa isla wordka ama waa isla kelmadii, laakiinse ay kala duwan tahay qoraalkeedu. Waxaan rajeynaya arday intaana inaad ila fahanteen.